Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Aiden oo ku daalay karantiil ay dowladda soo rogtay kadib markii cudur uu ka dillaacay magaalada. Kadib wuxuu diyaarsanayaa xarig si uu iska dilo. Dhacdadan oo dhan waxay soo bilaabatay 42 maalmood ka hor. Aiden oo hurdada kasoo toosaya, markaas ayuu bilaabayaa inuu isdiyaariyo. Isla markaas wuxuu helayaa warqad iyo jeeg ay waalidiintiisa ugu tageen, taas ay u sheegayaan inuu bixiyo kirada guriga. Kadib markaas wuxuu maqlayaa qaylo iyo albaabada oo si xun u garaacayo, laakiin wuxuu moodayaa inay yihiin deriskiisa oo mar walba sidaas u buuqa. Markuu telefishinka shido, wuxuu arkaa digniinta xaaladda degdega ah. Si kedis ahna qaylo ayaa laga maqlayaa waddooyinka. Aiden wuxuu ordayaa dhanka balakoonka, wuxuuna arkayaa diyaarad helikabtar ah oo ku dhacaysa dhismaha agtiisa ah. Wuxuu kaloo arkayaa dhammaan dadka oo kala cararaya, balse gabar yar ayaa dalbanaysa caawimaad. Isla markaasna si lama filaan ah ayadii nin kale ayaa hal mar waxay isku beddelayaan zombiya, waxayna bilaabeen inay ku booyaan dadka meesha ordayay. Dib Ed oo argagaxsan ayaa ku soo laabanaya guriga. Isla markaasi Brandon oo ah deriskiisa ayaa u soo galaya, wuxuuna u sheegayaa in saaxiibkiisa ay isla degnaayeen uu si lama filaan ah u soo weeraray. Dhanka kale, wararka telefishinka ka socdaya waxay sheegayaan in fayras cusub uu ku faafay magaalada, kaasoo dadka u beddelaya inay noqdaan zombiya. Ed wuxuu ogaanayaa in Brandon uu dhaawacan yahay, wuxuuna qabsanayaa mid si uu isaga difaaco. Markuu Brandon indhihiisa iyo wejigiisa isbedelaan, Ed wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ka saaro guriga. Kadib Brandon ayaa isku dayaya inuu soo weeraro, laakiin Ed ayaa iska difaacaya ilaa uu guriga ka saaro. Kadib wuxuu si degdeg ah u xiraya albaabka, asigoo isku dayaya inuu isdejiyo. Wararka ayaa sheegaya in fayraska dunida oo dhan qabsaday, waxayna dadka kula talinayaan inay guryahooda joogaan. Kadib Ed wuxuu bilaabaya inuu cabitaan cabo, isagoo isku dayaya inuu qoyskiisa la xiriiro, laakiin khadka taleefanka ayaa go'an. Ugu dambeyn wuxuu helayaa fariimo goor hore ah ay u soo direen waalidiintiisa, kuwaasoo sheegaya inay doonayaan inay la kulmaan. Isla markaasna fariin kale ayaa soo dhacayso, taasoo u sheegaysa inay ka cudur daaranayaan inaysan u imaan karin. Kadib Ed wuxuu la kulmayaa niyadjab fara badan. Maalmihiisana inta ugu badan wuxuu ku qaadanaya oohin, isagoo daawanaya adduunka oo burburaya. Maalintii dambe wuxuu bilaabayaa inuu tiriyo maalmaha fayraska, wuxuuna warqad yar ku qorayaa xusuusaha. Wuxuu xusuusanayaa aabihiisa iyo waqtigii ay soo wada qateen. Wuxuu ka bilaabayaa maalintii lixaad ee fayraska. Ed wuxuu bilaabayaa inuu alaabta guriga kala raro si uu iskugu mashquuliyo. Wararka TV-gana waxay sheegayaan in karantiilka saameyn weyn ku yeeshay maskaxda dadka. Maalinta toddobaad wuxuu isku dayayaa inuu duubo muuqaal xusuus ah, laakiin qaylada iyo buuqa zombiska ayaa niyad jebinaya. Maalinta 14aad Ed wuxuu daboolayaa daaqadaha si uusan u arkin burburka magaalada, laakiin wararka ma deminayo. Khubarada waxay dadka fayraska qaaday ugu yeerayaan screamers, waxayna sheegayaan marka qofka cudurka qaaday inuu ku qaylinayo ereyadii u dambeeyey ay dhahayeen. Waxaana ka mid ah ereyada ay dhahayeen "Subscribe saar channelka." Kadib Eden mar kasta wuxuu cabayaa cabitaan khamro ah. Maalinta 16aad wuxuu ogaanayaa in biyihii cuntada kasii dhammaanayaan, aad ayuuna xanaaqayaa. Kadib wuxuu ogaanayaa inuu u baahan yahay inuu cunto raadsado, laakiin wuxuu ka cabsanayaa inuu u baxo bannaanka, maadaama bannaanka oo dhan ay buuxaan zombies. Kadib wuxuu sameynayaa waxyaabo uu isku mashquuliyo, sida inuu bog akhriyo iyo inuu gitaar qaraaco. Habeenkii dambe Ed wuxuu maqlaa codad zombie ah oo ka yeeraya qolkiisa. Wuxuu ogaanayaa in zombie uu qolkiisa soo galay. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu iska difaaco. Ed wuxuu sugayaa fursad uu dhabarka ugu weeraro. Markuu dilana wuxuu ka tuurayaa balkoonka, laakiin Ed wuxuu la walwalayaa inuu qof dilay. Maalinta 42aad Ed wuxuu duubayaa muuqaal kale, isagoo sheegaya inuu maskaxdiisa isku dhex yaacday, islamarkaasna uu ka cabsanayo inuu bannaanka u baxo. Si lama filaan ah telefonkiisa ayaa soo dhacaya, waana waalidiintiisa uu ka xiran xafiiskooda. Isla markaas waalidiintiisa waxaa soo weeraraya zombie isagoo khadka teleefonka ku jiro. Nasiib xumo khadka teleefonkan wuu go'ayaa, wuxuuna ogaanayaa in waalidiintiisa ay zombie dileen. Kadib Ed waxaa soo foodsaaraysa murugo aad u weyn maadaama uu waalidiintiisu waayey. Markaas ay wuxuu u baxayaa bannaanka, wuxuuna arkayaa Brandon oo zombie ah. Wuxuu isku dayayaa inuu dhammaystiro, laakiin waxaa soo weeraraya zombies badan. Isla markaasna si degdeg ah ayuu ugu baxsanayaa meesha, wuxuuna dib ugu soo laabanayaa qolkiisa. Wuxuu ka fiirinayaa daloolka albaabka, wuxuu arkayaa zombies raadinaya. Daqiiqad kadib Ed wuxuu maqlayaa dhawaaq aad u weyn iyo korontada uu hal mar go'day. Markuu daaqada fiiriyana wuxuu ogaanayaa in magaalada dhan korontada ka baxday. Habeenkaas wuxuu ku riyoonayaa qoyskiisa. Subaxdiina wuxuu kusoo kacayaa buuqa zombiska. Wuxuu dareemayaa daal iyo rajo la'aan. Sidaas darteed Ed wuxuu go'aansanayaa inuu isdilo. Isagoo raba inuu isdilo ayuu wuxuu nasiib wanaag arkayaa haweeney caafimaad qabta oo ku jirta guriga kasoo horjeeda. Kadib wuxuu joojinayaa dilka. Ed markaas wuxuu duubayaa farantiisa u dambeysay, asigoo ku sheegaya inuu gabar la kulmay. Wuxuuna doonayaa inuu la xiriiro gabadha, isagoo rajaynaya inuu caawiyo. Wuxuu waraaq ku qorayaa "Hi", isagoo ku dhejinaya daaqadda ilaa ay gabadha ka aragto. Kadib gabadha way arkaysaa, waxayna bilaabaysaa inay la xiriirto. Waxay u sheegaysaa inuu magaceedu yahay Eva, keligeedna ay tahay, ayna haysan biyo iyo cunto ku filan. Markay aragto zombiska oo dhankeeda u soo socda, waxay xiraysaa daahyadeeda, balse waxay u ballanqaadaysaa inay markale la hadli doonto. Habeenkaasi roob xooggan ayaa da'aya. Eedanna wuxuu dhigayaa weelal badan si uu biyo ugu aruursado. Maalintii xigtay waxay ku wada xiriirayaan calaamado, waxayna go'aansanayaan qorshe wadajir ah.
Wuxuu ku xirayaa xarig u dhexeeya balakoonadooda, wuxuuna u gudbinayaa cabitaan. Markaas mid ka mid ah zombiska ayaa bilaabaya inuu koro guriga Eva, laakiin Ed ayaa ku tuuraya dhalo cabitaano ah, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco birta si uu zombiga dareenkiisa ugu soo jeediyo Eva. Kadib zombiyahan wuxuu bilaabaya inuu kusoo jeesto dhismaha Edan, halka mid kale uu soo garaacayo albaabka gurigiisa. Isla markaasna Eva ayadan waxay bilaabaysaa inay waxyaabo ku tuurto zombiska si markiisa uu soo jeedisto zombiyada. Kadib Ed wuxuu ku soo laabanayaa gurigiisa isagoo xiraya albaabka balakoonka, wuxuuna u cararayaa inuu mar kale riixo firiijka si uu u xiro albaabka hore. Laakiin si lama filaan ah, zombiyaha balakoonka jooga ayaa wuxuu soo jebinayaa dhalada, laakiin dhaawacii gaari dartiisa ayuu la dhacayaa. Ed wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursaddaasi, wuxuu bilaabayaa inuu madax ka garaaco ilaa uu ka dilo. Kadib dharkiisa dhiig ayaa gaaraya, sidaas darteed wuxuu iska siibayaa dharka. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu ka tago qolkiisa, asigoo raba inuu bedeshto qolka Brandon. Wuxuu u tagayaa Brandon meydkiisa, asigoo ka soo baxsanaya furaha qolkiisa. Isla markaasi wuxuu arkayaa zombies tiro badan, wuxuuna iska dhigayaa meyd isagoo jiifsanaya dhulka ilaa ay ka gudbaan. Kadib ayuu si dhaqso leh ku galayaa guriga Brandon. Wuxuu helayaa cuntooyin yaryar iyo qalabka dhismaha lagu koro, laakiin uu ka maqan yahay faaska. Kadib sariirta hoosteeda ayuu ka helayaa faaska. Isla markaasna zombi ayaa ka soo baxaya qolka qubeyska. Kadib Ed wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalamo, ugu dambeynna wuu dilayaa. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu baxo, balse gudaha dhismaha waxaa ka buuxa zombies badan. Ugu dambeynna wuxuu ku soo laabanayaa qolkiisa. Marka uu fiiriyo qalabka uu ka soo qaatay guriga Brandon, wuxuu ka helayaa laba qalab oo isgaarsiineed. Kadib Ed wuxuu isticmaalayaa xarig isagoo ugu soo degaya balakoonka, wuxuuna si nabad ah ku gaarayaa dhulka, halkaasi oo ay buuxaan meydad badan oo la cunay, waxaana jooga zombies tiro badan oo ordaya. Sidaas darteed Ed si qarsoodi leh ayuu u soconayaa, wuxuuna balakoonka Eva ku tuurayaa mid ka mid ah qalabka isgaarsiinta, wuxuuna dib ugu soo laabanayaa qolkiisa. Subaxdii xigtay, Eva waxaa la soo xiriiraysaa Edan, wayna farxayaan maadaama ay markaan toos u wada hadlayaan, waxayna maalinta oo dhan ku qaadanayaan sheeko. Edan wuxuu dib u helaa rajadiisa, wuxuuna go'aansanaya inuu mar kale cunto raadsado. Wuxuu ku soconayaa saqafka kore ee dhismaha ilaa uu ka gaaro qolka uu socday. Marka hore wuxuu sameynaya inuu qol kasta u baaro ilaa uu ka hubiyo inay cid kala joogin. Kadibna wuxuu ka helayaa cunto badan. Ed wuxuu wacayaa Eva si uu ugu sheego, balse Eva waxay u sheegaysaa in qolkeeda ay zombies badan soo jebinayaan oo ay doonayso in qolkiisa u soo bedelato. Isla markaasi dhanka kale Edan wuxuu ogaanayaa in qolka uu keligiis ku ahayn. Wuxuu arkayaa albaab uusan hore u arkin iyo derbiga oo dhinaca ka duleela. Isagoo la yaaban ayaa waxaa gadaashiisa ka soo baxaya nin kale oo lagu magacaabo Edward, isagoo wata hub uu gacantiisa ku samaystay. Hubka ayuu dhigayaa markuu arko Ed inuusan ahayn zombiya. Wuxuu u sheegayaa in isbuucyo ka hor uu kasoo guuray guri kale. Kadib odaygu wuxuu Aadan siinayaa cunto badan, waxayna wada qaadanayaan waqti ayagoo ka wada hadlaya xaaladda iyo cidlada iyo dilka zombiska maalin kasta. Odaygu wuxuu u ogolaanayaa in Ed uu qaato qaar ka mid ah cuntadiisa, laakiin markuu Ed isku dayo inuu cuntada qaato, Edward ayaa madaxa ku dhufanaya, wuuna miyir doolmayaa. Daqiiqado kadib, Ed wuxuu ka soo toosayaa qolka jiifka Edward, halkaas uu ku hayo xaaskiisa oo cudurka qabta. Edward wuxuu rabaa in xaaskiisa oo cudurka qabta uu cunto ugu dhigo Ed. Si lama filaan ah, Eva ayaa ka soo hadlaysa qalabka yar ee isgaarsiinta oo ku jiro boorsada Edan. Edward wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka boorsada si uu u eego. Kadib Edan wuxuu bilaabaa inuu isbadbaadiyo, wuxuuna jebinayaa sariirta. Isla markaas Edward ayuu wuxuu ku kala tuurayaa sariirta, asiga ayaana cunto u noqonaya xaaskiisa. Kadib Ed wuxuu la hadlayaa Eva, waxayna u sheegaysaa in zombies badan ay soo galeen gurigeeda. Edan si dhaqsi leh ayuu ugu soo baxayaa guriga, asigoo zombies badan ay eryanayaan, wuxuuna ku cararayaa guriga Brandon. Kadib wuxuu arkayaa Eva oo isku qarinaysa balakoonka, ayadoo zombies badan ay u garaacayaan daaqadda. Wuxuu si taxadar leh ugu boodayaa balakoonka Brandon, isagoo u boodaya gurigiisa, wuxuuna isticmaalayaa xariggii uu hore u xiray si uu ugu dago dhulka, laakiin xargaha ayaa la go'ayaa, wuxuuna ku dhacayaa kursi. Dhawaaqaas ayaa waxay soo jiidanayaan zombiska. Isla markaas Ed wuxuu helayaa qoray, wuxuuna madaxa ku dhufanayaa zombiyaha. Isla markaas zombi kale ayaa wuxuu kasoo boodayaa balakoonada kale, markaas ayuu tooganayaa. Eva ayaa waxay usoo tuuraysaa xarig. Edanna wuxuu bilaabayaa inuu fuulo, balse zombi kale ayaa soo koraya. Kadib Edan wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ku boodo balkoon kale oo uu jaro xarigga si uu zombiga u dhaco. Kadib Eva ayaa waxay usoo degaysaa xarigga, ayadoo usoo degaysa qaybta uu jooga Edan. Halkaas ayay labadoodana ku kulmayaan. Labadooda waxay gudaha u galayaan guriga. Markay albaabka furaan, waxaa gudaha u soo galaya zombies tiro badan, balse labadooda waxay isku qarinayaan albaabka laabkiisa, kadibna kor ayay ugu xirayaan. Laakiin bannaanka qolka waxaa jooga zombies tiro badan. Waxay u cararayaan dhanka jaranjarada. Markay u gudbaan saqafka labaad, laba zombi ayaa Edan ku soo boodaya, ayagoo darbiga ku dhufanaya. Eva ayaa mid ka mid ah waxay ka tuuraysaa jaranjarada, laakiin Edan iyo zombi kale ayaa waxay ka wada dhacayaan jaranjarada. Zombigu wuxuu isku dayayaa inuu qaniino Edan, laakiin Eva ayaa faaska madaxa ku dhufanaysa. Kadib waxay ku cararayaan gudaha dhismaha, ayagoo iska difaacaya zombi walba oo hortooda soo gala. Kadib waxay gaarayaan qolka Edan.
Eva waxay gudaha u galaysaa qolka Eedan, balse Ed waxaa ku soo boodaya oo la haraya zombiga, laakiin rafaad badan kadib wuu dilayaa. Kadib Eedan wuxuu soo galayaa guriga, wuxuuna iska siibayaa dharkiisa, asigoo moodaya in zombiga uu qaniinay. Wuxuu u baxaa balakoonka si uu isku dilo. Eva ayaa celinaysa, balse ma dhegaysanayo. Laakiin markuu iska siibo fanaanadda, wuxuu arkaya in qaniinyada ay jirkiisa gaarin, uuna wax dhaawac lahayn. Kadib aad ay u farxayaan labadooda, wuxuuna raaligelinayaa Eva. Isla markaasi zombi ayaa albaabka soo riixaya. Kadib waxay u soo ordayaan dhanka albaabka, ayagoo fireedka ku celinayo albaabka, waxayna go'aansanayaan inay si wada jir ah ula dagaalamaan zombiska. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa, ayagoo weli la dagaalamaya zombiska. Haddaa muuqaalkan dhammaysatay, ha iloobin inaad subscribe iyo like i saarto. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada.
شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي.